Munaasibadan lagu xusayey sanad gurada ka soo wareegtay xuskii 36aad ee maalintii shuhaadada SNM 17-kii Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduurey ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo agaasitay oo soo qabaqaabsay Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaana ka qayb galay mujaahidiin kala duwan oo ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka lagu xoreeyey, iyo sidoo kale ardayda dugsiga Mujaahid Quulle Aadan Mudan iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale ururka haweenka ee Now. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaada iyo sidoo kale Yuusuf Meeda Cumar, guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaanay ka warrameen maalintan iyo sidoo kale taariikhda ku duugan, iyagoo ka warramay dagaalkii Burcaduurey ee uu ku shahiiday Mujaahid Maxamed Xaashi Diriye Lixle iyo sidoo kale mujaahidiin kale.
Xuska 36aad ee ka soo wareegtay maalintii 1984-kii, maalintaasoo loo asdeeyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay halgankii SNM muddadii dheerayd, ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxaa loo asdeeyey maalintan Burcaduuray oo 1984-kii. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ururweynaha Now. Halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii, mas-uuliyiintii, muxuu ahaa, mujaahidiintii SNM dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen, eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno.
Burcaduure, say mujaahidiintuba hore u sheegeen, waxa lagu kulmiyey halgankii oo dhan. Sababta loogu kulmiyeyna waxa weeyaan maalin walba lama xusi karo oo lama soo qaadi karo oo hawshaasi way badan tahay, oo intaasoo goobood iyo intaasoo taariikhood iyo intaasoo gudagel iyo intaasoo geesi dhintay baa jira. Marka waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd guushaasi sababta loogu soo qaatay guul loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa iyo marxalad lagu jiro adkayd bay ahayd. Sababtaasaa loogu soo jamciyey maalintan. Maxaa loo xusayaa? Waxaa loo xusayaa ee loo xusaya waxa weeya taariikhdu waa muraayad. Hal baynu maanta haysanaa, hashaasi waa Somaliland. Maxaa loo soo maray? Maxay nagu joogtaa? Imise inan bay nagu joogtaa? Imise geesi bay nagu joogtaa? Imise goobood bay nagu joogtaa? Hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikhda, waayo hal horoo 60-kii oo Maandeeq loodhan jiray way luntay. Marka waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysanin waa mujaahidiinta. Halganka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimahay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xaliime Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Now, Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ka mid ah mujaahidiintii dalka xoreeye, iyo sidoo kale Sahra Halgan, waxaana ay ka warrameen tacabka iyo sidoo kale taariikhdii kala duwanaa ee dalkan loo soo.
Mujaahidiinta waxaa loo baahanya muqaalifaa loo baahanya, inay isku duubnaataan baa loo baahanya, inay maanta keliyata inoo noqoto iyadoo maalin walba nin dhintay oo geesiya ama dhaawacmay inoogu suntan yahay inay inoo noqoto maaha maanta keliya inay inoo noqoto. Dowlad iyo shicib iyo sheekh iyo shariifba waxaanu xaq ugu leenahay waxaa la hayo in mujaahidiinta ubadkooda iyo iyagaba dib loogu soo celiyo.
Halgankaba la tirakoobo, dhaatadooda la qoro, kaadh yar loo qaybiyo oo ay kaadhkaa haystaan, taasaa guul ah.
Waanu berber taagannahay, aad iyo aad bay noogu qiimo leeyihin, maalin qaaliya weeye, aad baanu hambalyaynaynaa.
Koodana Mujaahid Cabdisalaam Turki iyo Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadaasi lagu xusayey sanad guurada 36aad ee ka soo wareegtay 1984-kii maalinta shahaadada SNM, iyagoo soo jeediyey in laga warhayo islamarkaasina la daryeelo mujaahidiinta nool iyo sidoo kale carruurtii ay ka tegeen mujaahidiintii dhimatay.
Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan, inay u fikiraan dalkan. Laakiin hadday reerreer iyo jimciya jimciyad kala noqdaan, waxaad ogaataan meel gaadhayn oo halgankan loo soo dagaalamina taariikhdeeda xambaari karayn.
Dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo.
Waxa weeyaan inaynu dalkeenna wanaajinno oynu ka shaqayno oynu dowladda ka daba tagno meelahay ku khaldan tahay ayaa waajiba.
17-kii Oktoobar 1984-kii oo ku beegan maanta oo kale ayaa laga xusay magaalada Burco, taasoo ahayd xuska maalinta shuhadada SNM oo ku beegan maanta oo kale, taasoo ah xuska shuhadada SNM oo uu hogaaminayay Maxamed Diiriye Lixle oo dagaal culus la galay ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasiiba furay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Burco, Cabdi Duraan Xasan, iyo xubno ka tirsan ururkaasi.
Maanta waa maalin weyn, waa 17-kii Oktoobar 1984-kii ee ay dhinteen raggii faraha badnaa ee ku dhintay Burcaduure ee u weynaa Maxamed Xaashi Lixle. Waxaa lagu soo ururiyey maalintaa xuskii SNM, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii dhibtooday hanti beelay ayaa lagu soo ururiyey xuskoodii. Waa maalin taariikhiya oo qiimo badan, waa maalin Jumhuuriyadda Somaliland aad ugu mudan. Bulshada caalamku wixii ay guusha ku gaadho way xustaa, innagu waa inugu nasiib darro haddaynu xusi weyno wixii aynu dowladnimada ku gaadhnay iyo raggii dowladnimada dhaliyey iyo kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii naafoobay iyo kuwii agoomoobay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay ee uu hogaaminaya madaxweynaheena sharaf kale ee mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay SNM kor u qaada.
Waa maalin wakhti walba la xasuusiyo dadka Somaliland ka soo hadhay halganka ee xoreeyey dalkana way joogaan, wax naafaa iyo wax dhaawaca iyo wax miyir qababa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dee hadhaagaygaa jooga meesha, hadhaagaaga inaad u dadaasho oo maalintaa noolayso oo Somaliland oo dhan bay wax u taraysaa oo waa maalintii halgankee aad noolayso ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u wada naxariisto. Wixii horta aynuu dagaalamayno waynu haynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leeyahay aan ku far adagno dalkeenna iyo taariikhdeennaba. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay ciddii hal abuur cusub iyo horumar u soo kordhin lahayd.
Markaa waxaan leenahay dalka dib ha loo eego.
1984-kii maalintii Burcaduurey, Allah u naxariistee, uu ku shahiiday halyeygii weynaa ee Lixle uu ku shahiiday, maalin bay ahayd taariikhi ah. Markaa waa maalin weyn, waxaana lagu soo koobay shuhaadadii SNM dhammaanteed, horaysiyo dambayso.
Inta ay indhaha kaga dhacday ee dhiraha jiidhaya baaralays dhaqaaqii ka tegey aan naftuna dhaafin iyo 100,000 oo kaloo dhintay yaa dhafre faqastiyo dhayal iyo ciyaar laguma qaban dhaante iyo jib.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, kuwaasoo hambalya uu diray mujaahidiinta ururka SNM iyo qoysaskooda.
Waa maalin ku suntan Somaliland inta ka tira laag 17-kii Oktoobar 1984-kii oo sanad guuradeedu maanta 36 sannadood halkan ka hor aynu ka xusayno halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa Lixle. Waa maalintii ku shahiiday Burcaduur, waa maalintii kula shahiideen rag badan oo taariikhda SNM baal dahaba kaga jira ayaa maalintaa ku geeriyooday halkaa. Ducay maanta inooga baahan yihiine Ilaahay naxariis buuxda Ilaahay ha siiyo. SNM waxay leedahay muuqaal iyo karaamo iyo sharaf ay Somaliland ka mudan. Dhammaan mujaahidiintii wafaaday ee shuhadadaha iyo kuwa noolina waxay xaq dalkan ugu leeyihiin in la karaameeyo, xaq bay ugu leeyihiin.
Nabadgelyada iyo wanaagga iyo xornimada waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo agoomoobay. In aan ogaanno oo aan ka warhayno oo maqaamkooda sare u qaadno. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoog, qulquljoog reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay gacan buuxda ka soo geystaan xaruntan sidii loo qurxin lahaa iyo sidii la isugu tashan lahayn ama isku tashi loogu samayn lahaa mujaahidiinta inta joogta, agoomahooda, inta maxay teenay daryeelka u baahan, inta waalwaalan, intaba inaan maxay teena ka tashanno waajibna saaran weeye, maadaamay waajibkoodii guteen maalintii ay taagnayd.